Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xiniinyaha ama dhigilaha waaweyni waxa ay ka dareen badan yihiin oo ay ka hamad badan yihiin oo ay ka biyo badan yihiin oo ay ka dhalmo badan yihiin ragga xiniinyaha yaryar. Fikirka noocaasa ama ruumarka noocaasa waxaa aaminsan dad badan oo bulshadeenna ka tirsan. Waxaa kaloo jirta xiniinyaha ragga qaar baa kuu soo qoraya dhikilaha ama xiniyahoodu inay yaryar yihiin, taana ay ka warwaraan inay dhali waayaan ama inay xaaskooda qancin waayaan ama inay dareen ku filan ay heli waayaan. Xataa ninka xiniyaha yaryar isagoo dareenkiisu fiican yahay oo xubinkiisa taranku fiican yahay oo awooddiisu fiican tahay oo weligii aanu siigaysan, ayaa haddana shaki fara badani uu ku gadaamaa ama caad uu ka saarmaa mustaqbalka noloshiisa dhinaca gogosha. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu si fudud aynu isku dultaagi doonaa xiniinyaha shaybkooda ama balaca xiniinyaha, shaybka qaab ahaan iyo muuqaal ahaan, iyo balaca xiniinyuhu mayuu ku xidhan yahay ninka hamadiisa iyo tarantiisa iyo dareenkiisa. Sidoo kale waxaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa dadkani waxay meelo badan ku arkeen ama barnaamijyada caafimaadka ay ku arkeen oo dhegahooda un ay ka maqleen, xiniyaha raggu waa goobta biyaha lagu kaydiyo, waana goobta biyaha lagu sameeyo, waana goobta biyaha ninka lagu soo saaro. Marka intaa maqleen ayaa waxay markiiba isku borogaraamiyeen haddii xiniyaha ama dhikiluhu ay yaryaraadaan ama ay kala dheeraadaan inaanu ninku dareen fiican iyo hamad fiican iyo biyo fiican iyo dhalmo fiican aanu midna helay. Haddaba arrintani waa arrin baseless ee gebi ahaanba. Xiniinyaha inay waaweynaadaan, marka ay waaweynaadaan oo keliya kuma xidhna ninku inuu ninka kale ka dhalmo badan yahay ee xiniinyaha yaryar, ama inuu ka dareen badan yahay, ama inuu ka hamad badan yahay. Xiniinyaha dhakhaatiirtu siay u badan yihiin keliya afar qaab ayuunbay u eegaan: xiniintu inay caafimaad ahaan ay fiicantay, iyo xiniinta in tiftaafyada dhiigga qaada aanay guntanayn ama markaas aanay xidhmayn, iyo xiniinta inaanay jugi ku dhicin oo xiniintu marna ay relax samayso, marna ay contraction samaynayso, yacni xiniintu inay marna soo degayso, marna ay ururayso. Marka yacni dhinaca temperatureka marka laga hadlayo, marka ninku qabow uu dareemana ay ururayaan, markuu kulayl uu dareemana ay soo degayaan. Xiniinta sidoo kale waxaa la eegaa ninka marka la eegayo biyihiisa socodkooda iyo tamartooda iyo tayo ahaanta biyuhu qaabka ay yihiin. Afartan qaab ayuunbay dhakhaatiirtu u sababeeyaan, laakiin xiniinta sizekeedu macno ma laha inay weynaato iyo inay yaraato. Haddii marka laga tegi waayo xiniintu, haddii dee aanay ahayn mid aad iyo aad u yar oo xilligii markaa caruurnimada ay dhaafi weydo, taasi waa medical condition oo waa mid caadi loo arkaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa xiniinyaha ragga ayaa wax yar kala waaweyn. Qaar baa markay kuu sheegaan ama markay cid kale arkaan waxay ku odhanayaan xiniyahaygu aad bay u yaryar yihiin, laakiin dareenkaygu waa helaya. Mar haddii dareenkaagu uu joogo, hamadaada iyo markaas biyahaagu ay yihiin kuwo xilliga aad u baahato aad arkaysa inay jidhkaaga biyahaagu ay si fiican u shaqaynayaan, macnaheedu inay warwar kugu abuurto ma aha xiniintaadu inay yar tahay. Xiniinta dherarkeeda iyo dhumucdeeda waxaa ka muhiimsan caafimaad qabkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.